Annaga waa annaga, waa annaga, waa annaga. Marka kalena waa iniga, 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 iniga.
Waryaa, dheeg wuxuu yidhahdaan ku goona abwaanadayadu waxayna yidhahdaan siyaasiyiintayadu, madaxweynaha iyo
Maya, aad baa kuu salaamayaa qofka meesha saaran oo ii soo qoray.
Qaban kari waaya dee ma
Maya, qof baa ii soo qoray, aad baan ku fahmay, waana qaatay. Mar haddii arrimahaasi ku soco.
Halkaa waxba kuma jira, waxba waad ka weyday.
Wali waa libaaxad, wali waa libaaxad gabadha ii soo qortay, maasha Allah.
Cirku ku eegay Wallahi diriya waa qiyaame, cirku ku eegay, uu kaaga dhacay.
Aad waa kaa saaranaya, aad baan kuu salaamay gabadha ii soo
Uu ka dhacay diriya, wallahi cirku ku eegay. War waxaynu waraysanaynaa weriye Kaltuun ayaynu waraysanaynaa.
Kaltuun waa busy, Kaltuun waa busy, way kuu sheegtay shaqan ku jiraa.
Shaqaynaysaa?
Way kuu sheegtay muurka gal.
Wallahi.
Waa calankii sirooye.
Kaltuun way shaqaynaysaa miya caawa?
Ha, Aamina, waxaan ogaaday Aamino waa iscelin weyday Aamino.
Miyuu waalan yahay mise wuu miyir qabaa?
Yaa akhriyay muurgal, qofka wax akhriyayo.
Waalan yahay.
Muurgal.
Iga dheh.
Bala ku dartay.
Isma dhiba.
Ma qof af Soomaaliga la barayaa?
Haya.
Ha, muurgal ahaa.
Wareedhe, caawa oday waa isku yaacay, caawa oday gacan kulul bay ku kaxeeyeen kingii, nin waliba erey.
May, waa la isku kaxaynaya, gacan kule dhib male, ku soco, ku soco.
Erey bixintii kingi masallaha caawa.
Oo aniga Guuleed maxaad iigu dhegantay? Always waan ku
Waxaan kugu dhegay xalay qosol waa hiil bale, waad jiibinaysa markii qolada Habar Jeclo igu miisisay, moogtahay.
Aniga waad ogtay, always I'm with you, Guuleed.
Ma intaasi kafta wey.
Marba waxaan idhaa ka daayade ku socda, laakiin Laakiin dee idinkii baa is eryanayay, maxaan markaan ma labadiina way simantihiin laba maro Somaliland dare baa tihiin.
Waryaa. Sayidkii baa horta Sayidkii oo sheekay Aamina Bare habo, sayidkii oo sheekaynaya oo Dhulbahante xamanaya ayaa mid yaro baxay oo dee hawla yaro gala oo yaro sheekaysto malaqaarka iyo mujrim iskuul wuxuu tegey. Markii dambe wuxuu soo noqday sayidkii oo gaaladii ku miisay oo meel xun la marayo oo meel sheeko kalaa marinaya. Markaa sheekadiina isbedeshay, isagu ma oga, ma ogti. Markaasuu yihi, "Sayid, ma Dhulbahantaad maagaysaa?" Gaalaanu markaa maagaya, ma ogti.
Haye, war walay qadi jira.
Markaasuu, "War wax ma kuu sheega, war wax ma kuu sheega?" Markaasuu yihi, "Habsuu yihi, dad baanu ka hadlaynay, dad."
Daba baalaanu nahay. Haye.
Dad baanu ka hadlaynay bui, waa sayidkii, ma ogti.
Hiidkow, hiidkow, hiidkow.
Nimankaa Dhulbahante aakhiru u diray, ma ogti. Waar dad baanu ka hadlaynay buu yidhi, Dhulbahante gabadhaan hadlaynay, Dhulbahantuma dad ba. Hadda waxaan ka wadaa, Guuladow, inaadeer haddaad jiheeyo sheegta iyo haddaad daaha sheegta iyo haddaad laabsaalax sheegta iyo haddaad dhaka sheegta iyo haddaad dheeg sheegta iyo haddaad hartaagu sheegto, intuba waa abwaanadii Somaliland oo wallaahi waxay yidhahdaan maan ku dakranay. Cabdiraxmaan wuxuu idhahaan ku dakranay, xisbiyadu waxay yidhahdaan maan ku dakranay, siyaasigu wuxuu yidhahaan ku dakranay. Hadda ogow, adiga inta kaa maqanina waa intaasoo caawa Dhulbahanta isma qaban karo. Waxa caawa Laascaanood tegi degi leedahay adoo naaleeye Axmed.
Mahdiyo, anigu ceeb kama sheegin, waa laandheeraan idhi, maxaa hiidku Hiidku muxuu ku gaadhay?
Amba ceeb ma sheeg, amba ceeb ma sheeg.
Laandheere, laandheere dhale baan idhi, maxaa hiid ku gaadhay adiga?
Maya, ila dadka ina maqlaya dad isqabtay oo isu
Me waxa tiri waad garanaysaa, Guuleed, waxa tiri dhab libaax.
Dee waa laandheere, laandheere dhale baan idhi.
Hadal baa kaa dhacay.
No, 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 dhab libaax iyo sheekada dheer baa.
Hadalku kaa dhacay Guuladu, hadalku kaa dhacay.
Haa, waa runte, waa runte, adduunka waa iska sidaa dib mogtahay.
Awowna waa kuwa Kaa dhacay dee, ila caytabi mayna.
Wixii waa la sarbeebayaa. Maya, war Mahdiyow, eeg, haddii gabadha, eeg, gabadha xitaa haddaad ogolaataan idinku, maxaa gabadha xitaa hoolka kiradiisa ma bixin kartaan?
Maya, annaga gabadhaasi eeg Eeg, inaadar horta gabadhaasi annagu dee niman baa isu
Nimankaa kirada bixin kara maxaa waad u daysaa?
Alla alla, ma hay'adda aad leedahay?
Eeg, annagu waxaanu hayn baan ku yidhi, waanu isu qabsoonno, nin baana qabtayba dhammaantayaba Somalilandba jiheeyaana wada qabtayba ka soo qaata, waanu wada qabsoonnay. Ceebta aad halkaa ka soo saaraysaa maxay tahay haddaanu qabsoonnay? Adigu caawa ninku qabta ma leedahay baan ku yidhi, su-aal baan ku weydiiyey. Waa maya, adoonna leeya Axmed baanadu ka ahayn waxba Naascanood oo cid kaa qabata Dhulbaantay aanad ahayn.
Way dhamaatay sheekadaas ay nagu celin.
Sheekadii waynu dhamaynaa, annagu waanu isu qabsoonnaaye caawa Garxajis
Mahdiyow, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan.
Maya, maya.
Waryaale Mahdiyo
Mahdiyow, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan xanaaqa.
Ina halkaa haddaba dee sheekada halkaa inagaga xidho.
Sheekada kor baynu uga baxaynaa. Haddaba nasiib warkii
Mahdow, ereyga abtaan kugu idhaahde, abta ereyga aan kugu idhahde, raalliga awo.
Sida.
Bishii 12aad ee sanadkiina dhaafay ayaa maalin waxaan galay hodheel Burco ku yaalo la yidhaha Mansoor. Marka hoolkan shirarkaan galay, dabeetna hool cusub halkaa la dhisay baan galo. Masaan ku yidhi, "War intuu qaadaa?" Dabeetna wuxuu ku yidhi 10,000 oo ruux. Waa cadad aada u ballaaran, 10,000 oo ruux. Markaas Waxa aan caawa xasuusta Guulaal Xakamaa wuxuu yidhi dad gaadhaya 10,000 oo ruux ba isugu yimi Laascaanood. 10,000-kaa ee ruux ee Laascaanood isugu yimi iyo hudheelkaa Mansoor baan miisaanka isu saaraan ku yidhi, niyow bal hada talo kee miisaan weyn? Waayo Mahdi wuu faahfaahiyey, anna waan muxuu ahaye aad waxaan ula yaabanaa hudheelkaa qaacadiisu intay leeg tahay iyo muxuu ahaye shirarka lagu qabanayo. Dabeetna wuxuu igu yidhi qaar kaloo hudheelo kale oo ka qaacad weyn ba magaalada Burco ku yaala. Qaacaddu micne waxa weeye hoolkan dee shirarka lagu qabanayo. Marka Mahado, muxuu ahaa, Guuleedow, sheekadaas inanta iyo waxaasu dhammaanta iyo foolkii dahabka iyo waxaasoo dhameeye.
Sheeko kale inoo bilaabay.
Ereygan ku weydiinaya waxa weeye inantu timi magaaladii Hargeysa timi, showgeedana way qabanaysaa. Kharashkana weliba waxaanu la ogol lahay in halkaas ay bargeyso. Markaas waxba iyo inantu kugu dheganaana, inantu dalkeedii bay timi oo dadkeedii bay timi oo adaa berri u imanayo. Waan garanaya sidaan wadkayga u hubo, waxaan u hubaayay horreyntaa ay kaaga horreysay meeshii ayaad ka yara diiran tahay. Inaga daayo, wax kale ka sheekaya. Waxaad tidahdaay war maxaa la hayaa caawe iyo ninkii gala dagaalkee lalahaa Hargeysuu tegayaa, sheekadiisii ka warran.
Gala dagaalkiisa ku gidaar ku xidhay J Mogo, miyaanad ogeyn ee ku yidhi, ma garanaysaa?
Waar waan ogahay, wuxuu ku xidhan yahay Saxdheer buu ku xidhan yahay, Hargeysuu tegayaa baa la yidhi. Deadlinekii aakhir khabarkii ugu dambeeyey waa caynkaasi.
Ha, sheekadu waa sheeko dheer. Nin baa wuxuu odhan jiray.
Midda labaad, Mahdi Raabow, ninkan muxuu ahaa af xakamaad la hadlaysaa? Ninkan waa nin Naleye Axmeda, Naleye Axmedna waad og tahay.
Waan garanaya Dee awoobaa baan u haya, miyadii isu kaya aqoon?
Halka uu Laascaanood ka taagan yahay caawa waad og tahay, ay dhexo halkeeda agaga
Adiga isagu Laascaanood waa u simanay, adiga isaguna Laascaanood waa u simantihi, soo mog?
Waan ogahay, waan ogahay. Muxuu ku hadlaya markaas? Inaga daay ya. Hadduu yidhaa fiqi hadduu igu yidhaa fiqi fuliya anaa le, waa runtiisa.
Ninka la Jay Mogo, anigu Laasacaanood jeeyaan ka ahay, jeey wargaas baa idin salaamaya.
Wallaahi waa magic Ilaahay baan kugu dhaartay inaanad ka ahayn. Waxbaan kuu sheegayaa ee ninka Jaamac Siyaad iyo ninka Bahararsa.
Anigu waa soo gaabi, jeeyaan ka aan kugu wuri jeeye.
Waar Mahadow, Mahdi Raabo, Mahdi Raabo.
Ninkan uu iska kin celiyey
Mahdi Raabow, may maqlaysaa?
Guulad waa kaftamay, waa la kaftamaa weyn weyn. Haye.
Bes bes haddaba ha.
Horta Mahdi Raabow, may maqlaysaa?
Ha.
Alfabeetka Ingiriiska soo A iyo B iyo C uguma horeeyaan?
Ha.
Dee E waxa ka ah ninka la yidhaahdo Jaamac Siyaad baa Laascaanood ka ah, B-na waxa ka ah ninka Bahararsame, C-na waxa ka ah ninka Naley Axmed, oo ay weliba in allaale in badan oo geed quwaax oo yaryar oo cayayaani ku haystaan oo ugaasyadii oo dhami ku haystaan.
Beenna maaha.
Maxay markaa eeg, fara hadday noqoto, haddaan kugu idhaahdo ugaadhiye muxuu ahaye Naley Axmed iyo Nuur Axmed, nimanka ugaadhyaha nimankaa la yidhaahdaa. Fara haddii la sheego, muxuu ahaa Maxamuud Ugaadhyahan de iyaga ugu badan. Hase ahaatee Laascaanood ninka diigga ka yihi waa ninka Jaamac Siyaad oo magaalada sidaa ugu wareegsan kaamil afarta jaaba Jaamac Siyaad way ka degaan. Ninka ku xiga ee kale ee jahada uu ka dego aan ninnaba uga amarka qaadanina waa ninkaa Bahararsame, oo isna halkaas dabadiisa waxa degan oo xagga Puntland ka xiga nimankan ogaasyada la yidhaahdo oo halkaa isaga yar dhigo dhinaca Ciise.
Uurar weyn. Waa garanaya Uurar weyne.
Ya.
Uurar weyn.
May urar waaweynta, may urar waaweyn kuwaas waa Maxamed Muuse, waa may waa Xasan Ogaas iyo Maxamuud Ogaas.
Mago, si fiican baad u dhigtay, waa runtaa. Horta number one haddaad tiri waa Jaamac Siyaad, waxa weeye waa nin Siyaad Maxamuud oo aniguna Maxamed Siyaad baan ahay, waana ku mahadsan tahay arrinkaa tiri, waana qaatay. Haddaad tiri number two-gana waa Maxamed Faaraxna, haddaad tiri Na waad ku mahadsan tahay, waa boqortooyadii, waa garaadadii, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jiro. Haddaad markaa siida i siisay, maasha Allah, doodna kama qabo. Laakiinse anigu waxaan leeyahay mar haddiiba dee C ay shaqaysay, adigu waxaad halkaa ka wadaa jiheeya C A C hadday shaqaysay, dee waxaad dareemayaa kuwa kale markaa A iyo B waxba ma qabanayaan, mogtay soo maaha? Marka aad baan idin salaamayaa, anigu jiheeyaan ka hay baan ku.
Waxa weeye adigu hadalka waxaa la hawraanay, nina si ku yidhi, nina si kuu qaaday. Adigu sidaa doonaysa dee af Soomaaliga u qaado, laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddaynu ka wada hadalno Xudur ama meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye, aan kugu idhaahdo Jaamac Siyaad baa ka taliya ama Baharasamaa ka talisa, waa beentay. Halkaad wax ka tahay waan ogahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Jaamac Siyaad maanta waa ninka qura ee magaalada muxuu ahaayey maamulka Khaatumo isagu aaminsan inuu isagoo quri madaxweyne ka noqon karo. Bal nin kale oo muxuu ahaay dhulbahantaa oo doonan kara muxuu ahaay madaxweynaha Khaatumo ii sheeg.
Haye.
Iyo waraaba ku ogol baan ku idhi, waa laandheerahayaga, waa burtuurkayaga, waa nimankaanu daba fadhiisano labaduba. Meesha waxba kuma jiraan. Jiheeye yaan laga mudaharaadin baan kuleeyahay anigu, intaasun baan kuleeyahay. Jiheeye booskiisa yaa lagu qabsan, ma aniga bay tacayba, waan ogahay labadaa ree. Jiheeyaa laga fogaan leeyahay.
Dee waxaa Sheeka caruureed baad wada.
Horta gabaygii ma
Dee
Jeeye maxaa keenay? Jeeye ma cid bay haystaan?
Dee laandheeraha maxaa keenay dee haddaan jiheeyaanu ka hadlayay?
Wareedhe Jay Mogow, gabaygii.
Ha, wixii waxaad ka dhigteen markaa mudaharaadka joojiya, mudaharaadka joojiya.
Maya, maya, gabaygii Qamaan Bulxan ma xasuusataa?
Ha, mudaharaadka joojiya, aad bay islaamaya.
Ee ahaa.
Haya, iminka wax kale ma ka sheekaysanaa niyow?
Ee Ee ahaa gabaygii Qamaan Bulxan ee ma xasuusata ahaa? Dee waxaad ka garanaysaa beejka markaan kuu soo qabtay.
Niyow, dadka yaryari ma samraan, inta hadal unbay wadaan. War niyow, wixii waad sii wadaan
Haye, Guuleedo Waar iscaay mayna, taariikh baynu ka sheekeynayna.
ilaa dadka yar lama kafto, hadalka goyn maayaanba. War wax kale naga sheekeeya, waxaas waa dhamaaday.
Waayo, odayga ka dhima, odayga ka dhima, waayo ka dhiman awoobaan.
Haye, haye, pick another pot, maxaan idhahdaa?
Jay Mogow, odayga kor baynu uga baxaynaa, awoobaanu haya. Okay.
Okay, waay.
Wararkeennii baynu gelaynaa iyo sheekooyinkeenii, kor baa loo baxayaa. Haddii Eebba kuu roon yahay, waxaynu gelaynaa markaa hawlaheennii iyo siyaasaddii. Geedo, maxaa tidhi? Geed muxuu leeyahy? Dee odayga ka hadhniyo noorta Guuleed cebila geedo.
Wuu ishayn waayo markaa dadka yar markaa dhib ishayn waayo.
Anuu Guuleed lama hadal, anuu Guuleed lama hadal.
Geed way saysan.
Isagaa meelu duqeeyo oo ay kaga dhigtaan, anu lama hadal dee. Isaaq lama kaxeen, anu dadka isuguma tagno dee, anu miyaan waale? Anu isaga lama hadlayna, Mahdi baan la hadlayay, laakiin dee laandheere laangaab taasun buu hayaayo. Oka soo doontay dee, oka soo galay anigana yaa ma joogi iyo Banaale Axmed baa laandheeraa. No jacsiyaad baan dee laandheero u naqaan anigu. Laangaab xun baa tee. Siidaa, siidaa, Mahdow.
Ay, odaygu isaga dhex fadhiisanaya.
Walaahi, caawa yararkii reer Sheekh Isxaaq baa isugu kay tegey.
Dee
Aad baan idiin salaamayaa.
Axmed dee laandheera
Wallaahi billaahi billaahi. Yararkii baa isugu tegey.
Sadiga cergaa ka dareeray baa.
Nafaqaysto, calool xumaa ku hayaa, calool xumaa ku hayaa, buurkaada ka gashay, calool xumaa ku hayaa.
Horta kafta wacan baa meesha ka dhacay.
Laandheera iyo laangaab bay dabada gelaysaa marka la qabto.
Ha, horta kafta wacan baa meesha ka dhacay, waa la kaftamay. Si fiicanna waa loo kaftamay, turxaan lahayn, iyadoo turxaan lagu ogeyn laysu taataabay buuri, kaftanaan turxaan lagu ogeyn laysu taataabay. Yeelkadeede sheekooyinkeenni iyo siyaasadeenni baynu noqonaynaa iyo wararkeennii. Halka waxaa inoo fadhiyaa dee maynaa waraysan.
Warta gabayga ma Cabdisalaan Xaaji Aadan baa lahaa.
Ha, Jaymogo, ninkii wararka inoo soo ururin jiray xitaa maynaan waraysan ee deekinga masallaha ma garat wariyihii maynaan waraysan.
Masalla King Masalla.
Ah.
Odayga inoo soo daaye, anigu waaba salaatigayaa.
Kaltuun way wariyaa qudheeda caawa iyadoo dadka waraysanaysuun baa aragteene.
Masalli sawtii furii la dhiibay maaha, masalli furii sawtii la dhiibay, muxuu warramayaa?
Ah, marka Kaltuun qudheeda waraysanaysa iyadoo dadka waraysanaysuun baa aragteene. Waxaan saa tiraahid caawa Kaltuun oo dadka waraysanaysa aragteene, caawa anaa oo waraysanayaba, iyana way iga mashquushay.
Oo miyayna ka tagta?
Ma shaqay ku jirtaa.
Walle.
Ah, waa tilahayd gurigii baa hawligaga jirtaa, gurigii bay hawl kaga jirtaa, ma garat.
Dee Kaltuune, abti noo soo noqo, aan ku yara waraysane, na yara update garee.
Marka dee Kingi Masalahow, dee ka soo bax muudka qudhaadu in wararkii iyo dee hawlihii waxaad soo urursay nooga qacsii ee luuqa ka soo bax. Mise Heblaayaa wada hadlaysaa? Telefoon buu ku jiraa, Heblaayuu la hadlayaa.
Dee Masalii maba joogee.
Wuu joogaaye.
Masaluu wuu warramay, wuu warramay, warkana wuu mariyey inaan
Maya, dhegeyso. Wareedhe. Maya. Dee maya, waxaad ku
Ha ha ha.
mari maadow.
Maya, waxaad ku baadeen wixii haddii dee moogtahay eesh qiyaasa wixii hadday naga noqdaan buuq iyo qaylo iyo isdhexyaac hadday naga noqdaan, waxay naga lumaya magaranaysaa Dee waxay naga lumaya nidaamkii magaranaysaa dee.
Waa ceeb. Itijaahi.
Ya, exactly.
Itijaahi bay naga lumaya.
Marka si aynu uga gudubno.
King Masalow, dadka Burco ka yimaha laga mamnuuco qolka.
Ma waxaad leedahay ninka demahdi raabi horta Hargeysu markii dambe ka yimid soo moogid?
Ee mur Maxagu Burco maxaad ku ka yimid meesha?
War anigu Hargeysaa ku dhashay alowgeedu.
War reer Hargeysa ninkaas.
Maxadka geeriska dhuxusha dabadiisa.
Hargeysaa ku dhashay aniga, markhaati waxay ah wariya. U sheeg, u sheeg Kingi Masalahow, u sheeg inaad Hargeysa
War Mahdi raabi war Hargeysa weeyaan.
Aad iyo aad.
Yaa kugu yidhi?
Gabadh Gabadh habeen.
Waar ma halkii reer Sheekh Bashiir ma ku dhashay?
Ya.
Allaba qole berigii taalada la iibinayso kii soo geli waayey TikTok ee TikTok madaxu kacay.
Caawa Caawa wareedhe, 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 inantii la oran jiray Fahimo Quuji ayaa waxay tiri caawa nimanka qadiyad ahaan ayaanu is haynaa ee laakiin dhaqanka Soomaaliyeed nimanku waa gobgob dhashay, taa ogaada.
Haye.
Haddaba la fiirsada.
Ya Allah.
Haye.
Fariid libaaxad.
War yaa yaa war waxa weeye, war waxa weeyaan anigu waan jecelahay nimanka dadka Ha.
Laandheere. Laandheere. Shaacsiyaad. Laandheere.
Haddii hadda ogaada, hadda waxa weeyaan mar haddii
Tan kalena waa laandheero reer Hagara, tan kale lafteedu waa laandheero ya.
Laakiin arrin kalaa jirta haddaba soo baxaysa. Arrin kalaa soo baxaysa oon doonaya in xukuumadda laftigeeda lagu baritaaro oo la eego in arrinkaas uu jiro. Mid ka mid a wasiirada magaranaysayo horgallada ka ah magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Hebelka Balcad ayaa waxa uu sheegay maanta yidhi waxa weeye Somaliland Soomaaliya arrimaheeda waxaa dhexdhexaad ka ah oo gelaysa waa Turkiga, isheeg Turkiga maahane Qatar, Qatar oo doonaysa inay arrimihii magaranaysaay haddii Ilaahay ku idmaayo Somaliland Soomaaliya ka dhexeeyey in loo soo wareejiyo Qatar, Qatarna ay ka arrimi doonto arrintaas. Arrintani waxay confusion ku abuuraysaa ama magaranaysaa ismaandhaaf keenaysaa shacabka reer Somaliland. Arrintan waxay u baahan tahay in si magaranaysaa furan looga doodo oo looga hadlo lana geliyo magaranaysaa
Maxaa la soo wareejinaya Gadar? Maxaa laga soo wareejinaya?
Wadahadalkii Somaliland Soomaaliya. Qatarna waxay ku guuleystaa leeyahay inay tiraahdo waxa weeye arrinka anaa dhexdhexaad ka noqonaya. Ilaa hadda waxaad ogtihiin inay Somaliland tiri anagu Turkiga magaranaysaa dhexdhexaadna maaha, mana magaranaysaa mana aaminsanin, waxaana doonaya in loo soo wareejiyo dhanka iyo magaranaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo Qatar. Marka Qatar laftigeeda arrinkaasi waa arrin
Doxa. Way dhamaysaa Gadar arrimo badan bay dhamaysaa, way dhamaysaa arrimaha.
Dhulka lagula jaraya hadday debisa ka hor. Arrinkaasi waa arrin diidan aan kasoo jeedo anigu in marnaba magaranaysaa wada hadal laga gala magaranaysaa arrimaha Somaliland, Qatarna ay hoggaan ka noqoto. Waayo Qatar laftigeeda wixii wada shaqayna iyo wixii magaranaysaa xiriir naga dhexeeya Qatar waan soo dhaweynaynaa, laakiin Qatar marnaba magaranaysaa taariikh ahaan, dhul ahaan, dad ahaan waxa weeyaan Qatar lama socoto xaaladda magaranaysaayay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Waad la socotaa maan maranaya. Marka anigu arrintaas waa arrin
Iyada mid ka xogogaalsama inaanay jirin inay dee Soomaaliya naga raacdo mooyaane, laakiin waa xogogaal, arrinta way la socotaa.
Ya.
Adduunka conflictkeeda oo dhan iyadaa resolve garaysa sidii kuwii Taliban.
Inay Soomaaliya naga raacdo inay Soomaaliya
Bad macaystow. Bad macayste.
Mm.
Inaad ereyga aan kugu darsay raalliga ahowo, waxaan kuu sheegayaa Qadar wixii aynu gashanno ee aynu dhiganno ayuunbay ka guddoomin kartaa. Haddaynu inagu qadiyadeenna sida ay tahay u marsanno oo aynaan ninaba muxuu ahaa uga soo dhaqaaqina, xaq waxaynu u leenahay aynu sheeganno oo aynaa waxeenna sinaba uga tanaasulin. Adduunyadu siday u dhantay hadday kaa soo horjeedo, taadunbaa kuu shaqaysa. Marka Qadar iyo ciddii kale imanaysa wixii dhexdhexaad sharciyad ku shaqaynayeen, sharciyad sideeda u fulinayana waa ogolle, wixii sharciyadda ka soo horjeedana haddii ay annaga bari yihiin ma ogolin de wey jawaabtu. Marka waxa weeye Qadar haddii markii hore shirkii maalintii dhowto muxuu ahaayey wafdigeenu uu ku tegey, wixii ka horreeyey Qadar de bro Soomaaliya ay ahayd, innagana lidi bay inagu ahayd. Haddii muxuu ahaayey ay amuurta iyada ah iska bedelayaan oo way og yihiin fooste gunla oo laydhaa Soomaaliya inay dhaaminayeen oo ay ahaayeen sidii dadka waalan xaalkoodu ahaa, haddii ay ka miyirsadeen oo fooste gunteedii bedla tahay oo saliima, Inay dhaamiyaan ay diyaar u yihiinoo sharciyad iyo xaq iyo xuquuq aynu leenahay, wixii aynu caddaysanay ee aynu leenahay ay sideeda uga markhaati kacayaan oo ay dhexdhexaad ka noqonayaan oo wixii xaq ah ay ku kacayaan, no problem. Kuwanna dee already way sii kala jeedaanba, way og yihiin Soomaaliya iyo Xasan Gurguurte in ay ku socdaan jahanab ku socdaan, jahanabna inaynaan u raacin. Inana waynu ogna iyaga iyo wixii la socda toonna inaynan jahanab u raacaynin. Marka haddii ay doonayaan inay iyaga jahanab u raacaan, dee waxaanu leenahay saaxiib maca salaama. Haddii laakiinse ay doonayaan inay cadaalad inagu dhexdhexaadiyaan oo waxeenii ila waxeenna waa macruufa, waa la ogyahay, adduunkoo dhan uu ka warhayaa, waa layna inkirayaaye oo indhalii dhegeliya baa laynagu wadaaye, ay caddaanka wixii ah ee aynu caddaysanay caalamkuba imika ogyahay ay ka qaadayaan, no problem, go ahead. Laakiinse waxayga waanu taagnaanayaa, ninnaba ciddidaa uskageed uma ogoli oo tanaasulaada. Waan ka baxay hadalka.
Waaye, arrinkaa waad ka baxay soo maaha?
Midda kale, Ciro miyo suurtagal tahay in lagu qanciyo Soomaaliya? Never ever, ma dhacaysa dee.
Maya. Cira waxa lagu qanciyo, Cira miyuu ku qanci karaa Soomaali? Cira miyuu ka taliya Somaliland? Somaliland waxay u diratay unbuu Cira ku hadli karaa.
Laguma qancin karo.
Shacabka Somaliland waxa u meel yaalla inanta yare ee 10 jirka ah iyo odayga 80 jirka ah. Ereyga u meel yaalla waxa weeye midnimada iyo qarannimada Somaliland ee independentka ah. Wax wax ka bedeli karaana ma jiraan. Qur'aan qaala Allah iyo qaala rasuulka, qaala Allah iyo qaala rasuul, miyaa soo qowlkii Ilaahay maaha? Miya cidi wax ka bedeli kartaa? Qadiyadda labaad ee aan Somaliland waxba laga bedeli karin waxa weeye qarannimada.
Lagama bedeli karo taaganta adigu.
Qadar haddii ay markaa ay tahdo niyow wixii aad ku heshiisaan aadhe ayaan anigu idinku taageerayaa, aadhe dhib ma laha. Oo haddayna dee iyadu dhinac ahayn oona dhinac ordayn oo Soomaaliya taageerayna aanay toos ula socon Soomaaliya, hadday taa anigu wixii aad ku heshiisaan, markaa wixii aad ku heshiisaan ama kala go' ama midow, idinku wixii aad ku heshiiseen midow kala go' midowna kuma heshiinayno. Marka ama waa lagu kala kacayaa oo iyaguna way diideen, inaguna waa diidnay, ama dee iyagaa teena ogolaanaya. Labadaa xal kama dhexeeya, iyagaa naga gardaranay hadiyadda adinka wada.
Waar marka horeba marka horeba kelmadda odhanaysa waxaa ku heshiisaan ayaa qalada.
Eedhe, hadal inaan idhaahdo Horta mooga waa ku noqonina
Kuwan inaynu dib isu hor fadhiisanna iyo inaynu wada hadallaana waa xaaraan.
Haye, horta hadalkaa ku noqnoqonina, aan isdhegeysano. Waa hadasheena, balana ra'yigaygaan dhiibti horta niyo.
Wariya soco.
Soomaaliya caawa jaanis qura u haray. Haddee adduunka jaanis qura u haray Soomaaliya. Qofku markuu dhimanayo jaanis qura u bannaan. Jaaniskaasi waa inuu yidhahdo laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah oo islaamnimo ku dhinta. Dee caawa Soomaaliya adduunkii way ka soo quusatay, meel kasta way soo martay. Jaanis qura u bannaan. Jaaniskaasi waa Somaliland oo Ilaahay uga yeedhsiiyo waa kula hadlaya. Hadda u fiirso, adduunkana wuu sheego Somaliland iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya ma jiraan, waxay ka wada hadlaanna ma jiraan, wax iskaga xidhanna ma jiraan, wax kaaga xidhanna ma jiraan. Ninkan hadlay ayaa yidhi, ninkan hadlay Laascaanood buu joogaa, wasiirka arrimaha gudaha hawl buu yimi. Hawshii wuxuu moodaya inay soconayso. Xasan Shiikh baa been u sheegay, yidhi lacag baan soo shubayaa, dadkiiba halkan isu soo shubay. Waxaan kuri qori baa lasoo qaatay. Jamaal wuu cararay, ninkii madaxweynaha laga dhigayay. Caawayna ogtiin iyo kar warkama haysaa. Jamaal markuu ogaaday in la yidhi lacag buu hayaa oo lacag buu Xasan Shiikh soo qaaday, lacagta kee, wuxuu war waxba ma hayo. Wuxuu ogaaday inuu bahasoo dham qoryo sitaan, wuu cararay, Xamar buu ka degay. Kanaa soo hadhay. Kana markuu arkay in xaaladda ku xidhan tahay, dadkii waynu jiheeyaa. Hadda u fiirso, sheeke aan loo fadhiinba ayuu ka qacsiiyey oo ah Qadar. Maalintii dhawata u tegey Cabdiraxmaan, wax kale umuu tegin. Qadarra way soo dhammaysay. Waxa laga hadlay waxa weeyaan